550 arday oo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare ee Cumar Samatar ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa loo qabtay xaflad sagootina. Warbixintan waxaa Gaalkacyo ka soo diray wariyahayaga Shaafici Cabdiqaadir Warsame.
Xafladan oo ahayd mid lagu sagootinayey in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare Cumar Samantar ayaa ka dhacday hoolka iskoolka, iyadoona ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Gaalkacyo, doonka waxbarashada gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha kala gedisan, ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskoolka Cumar Samantar, waalidiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreynaya waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskoolka Cumar Samantar, Siciid Maxamed Xasan.
Qoladan hadda madashoodii la fadhiyo, sida daacad caadadu ahayd, waxay ahayd in allabari ballaaran la qabto, kadibna uu ka dambeeyo damaashaad. Laakiin ardadu runtii waxay uga tanaasuleen allabarigaas iyo xoolihii badnaa la qari jiray abaarihii iyo gurmadkii dadka tabaalaysnaa oo ay goobahoodii ugu tageen deegaan aad u ballaaran oo gobolka Mudug ka mid ah. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa ajarkaas inuu ka aqbalo. Waa dufcaddii u ballaarnayd abid Cumar Samatir ka qalin jabisa marka laga hadlo tirada dadka. 356 arday waa wiilal, 195na waa gabdho. Horey uma dhicin ardayda ugu ballaarnayd Cumar Samatir ka baxday 400 iyo jajab bay ahaan jirtay. Marka waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul inay imtixaanka ka soo hooyaan haddii Eebba yidhaahdo. Halkaas waxaa suran boor ardadii hore Cumar Samatar ee kalaaskii 2016, hadda kalaaskan waa 2017 dufcadaani. Yacni ardadii ugu ballaarnayd oo ee ku baasta waxay noqdeen ardadii Cumar Samatar, 108 arday. Ardadii u ballaarnayd ee top 10-ka ka mid ah waxaan ku lahayn lix arday. Ardadii u ballaarnayd ee abaalmarin heer madaxtooye qaadato 13 ah waxaan ku lahayn toddoba. Waxaan rajaynayaa kaalimahaas inaad kasoo dhalaali doontaan haddii Eebba yidhaahdo. Waxaan idinka rajaynayaa insha Allah inay idinka soo baxaan dadkii gobolka iyo dugsigaba sumcaddiisa insha Allah meel dheer geyn lahaa.
Ustaad Jamaaludiin Cuuke ayaa isna ardayda u jeediyey hadallo dardaarana.
Aad baan waxaan ula dareemayaa farxad ardada sanadkan dhammaynaysa. Waxaan ugu hambalyaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u aqbalo imtixaankana u fududeeyo. Marka waxaan rabaa inaan ardayda iyo dhammaanteen xasuusiyo, intaadan wax samaynin faker, maskaxda ka shaqaysii. Intaadan imtixaanka jawaabta qorin, maskaxda ka shaqaysii. Intaadan hawl qaban, maskaxda ka shaqaysii.
Doctor Maxamed Xuseen Aadan, agaasimaha isbitelka guud ee magaalada Gaalkacyo, ayaa isaguna ardayda kula dardaarmay inay wax ka bartaan jaamacadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland.
Markaad samaysaan graduationka, waktigiina ha ku dhumina micno darro, waddankiina imaansada. Magaalatan Gaalkacyo taariikh waxay leedahay la yidhaahdo magaaladii qalinka iyo buugga. Dadka Soomaalida ugu aqoon badan oo creamka ah bay percent weyn ku leedahay Gaalkacyo, iyaduna ay soo saartay. Waddan baynu leenahay qaali ah, qofku waa inuu noqdaa muwaadin rasmi ah. Waddankiina qadariya, tacliinta muxuu ahaye jaamacadaha waddankiina muxuu ahaa ku yaala imaansada.
Ugu dambayntii guddoonka waxbarashada gobolka Mudug, Bashiir Maxamed Khalaf, ayaa soo xiray xafladdaasi isagoona la dardaarmay ardayda.
551 arday baa sanadkan u fadhiisanaysaa imtixaanka shahaadiga. Ardayda intaa leeg ee hal dugsi ka qalin ee u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ama qalinjibin maanta u fadhida waa waxa lagu farxo weeye runtii. Sanadkii dhaweyto 10-kii u sarreysay, the top 10, lix baad ku lahaydeen dugsiga sare Cumar Samatar, waana kaalin aad iyo aad loogu farxo. Marka de loodkiinana waxaa laga filayaa inaad ka sii sare martaan maahane inaan hoos uga dhicin. Traditional schoolkan ardayda ka baxdaa kaalimo sarsare weligeed ku lahaa ka geli jireen mandaqadda. Fursadaha ugu fiican buu haystaa dugsigan xagga qalabka waxbarashada haddii la yidhaahdo, buugaagta ka mid tahay, laboratorygii, librarygii. Waa dugsiga koowaad ee ku yaalla gobolka ama Puntlandbaba in fact ugu sarreeya. Even qola hadda noo timid maalin dhaweyto Mercy Corps ahayd oo dugsiyada sare macallimiintooda tababarasiisa oo Xamar nagaga timid, macallimiin jaamiciyiin oo Xamar ka yimid, dugsi lamida maan arag bay yidhahdeen, xataa Xamar kuma yaallo dugsigan oo kale. Marka dugsi weyn oo saa u caana baad ka baxaysaana la socda.
Shaafic Cabdulqaadir Usame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.